Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalin oo 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Habeen wanaagsan meel walbood joogtaan, akhyaaray. Qodobada ugu waaweyneen caawa idin haya waxaa ka mid ah: maxay tahay soo jeedinta ay soo jeedinaysa Israa'iil ee ku saabsan in xabadda Gaza lagu joojin karo? Soo jeedintani oo Masaarida lala wadaagay suuragal ma ka dhigaysaa mase aqbalaysaa Xamaas oo weli sharuudaheeda ay cadcad yihiin? Israa'iil ma tanaasul ayay samayn doontaa mase hosgelis kale ayaa jira? Muxuu yahay qorshahani Israa'iiliyiinta ay maleegayaan, Masaaridana loo sheegay? Qodobka labaad ee aan rabay inaan idinla wadaaga caawa waa toddoba qof oo Israa'iiliyiin ah oo la qabtay kadib markii la sheegay inay u adeegayeen Iiraan. Iiraan ayaa ka dhex adeeganaysa gudaha Israa'iil. Xaaladan waa ku xuntahay Israa'iiliyiinta. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii ay soo bandhigeen qof ay sheegeen inuu rabay inuu dilay sarkaal dhinaca cilmiga nuclearka bartay oo Israa'iil ah. Maxay yihiin toddobadan qof? Maxay ka qabanayeen gudaha Israa'iil? Imise sana ayay shaqaynayeen? Goobaha ay macluumaadka ka gudbiyeen waa xaggee? Israa'iil jahawareer ayaa haysta, waxayna u muuqataa in laga dhex adeeganaya indhaheeda oo shanta ah. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo toddobadan qof xaggay sawireen, macluumaadka xaggay u gudbinayeen, markii koobaad xaggay kula kulmeen xubnaha ay u shaqaynayeen ee Iiraaniyiinta. Qodobadaasi ayaan daqiiqadaha soo socda khaare raba inaan idinla wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteena, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kaleenta waxaan kaa codsanayaa in aad fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaagto oo aragtidaada aada noo soo bandhigto. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Kadib markii uu booqasho ku tegay madaxa Shaabaaga Israa'iiliyiinta magaalada Qaahira, uuna la kulmay madaxa mukhaabaraadka ee Masaarida maalinimadii Axadda ahayd ee shalay ahayd, waxaa soo ifbaxday warar sheegaya in la rabay in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas, xabad joojintaasi oo la rabo in laga dhaqangeliyo marinka Gaza. Haddaba sida mar dambe la ogaaday, islamarkaana labada dhinac inay soo horfadhiistaan lagu fikirayo, sida ay qorayso jariidada la yiraahdo Macaariifa Israa'iiliyiinta ee leedahay, waxaa jira soo jeedin ku saabsan in shan maxbiis oo noonool oo Israa'iiliyiina ay sii daayaan Xamaas, taasi beddelkeedana 2 isbuuc ay xabadda ka istaagto magaalada Gaza ee hareereysan. Aragtidani waxaa taageeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta Yoav Gallant. Sidoo kaleenta waxaa taageeray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Israa'iil Katz. Waxaa kale oo aragtidani taageeray wasiirka cadaaladda Yariv Levin. Laakiin aragtidani waxaa kasoo horjeestay wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich ninka la yiraahdo iyo wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir. Labadoodaba waxay aaminsan yihiin in xabadda ay kusii socoto magaalada Gaza ilaa dadka halkaasi jooga oo dhan laga barakicinayo ama wax lalaayo laga dhigayo. Hadalkani ama soo jeedintani waxay imaanaysaa saacado yar uun kadib markii wadahadalla ay ka bilowdeen magaalada Qaahira, caasimadda wadankaasi Masar, maalinimadii Axadda ahayd ee u dhexeeyay madaxa Shabaaga iyo madaxa mukhaabaraadka Masaarida, kuna saabsanaa wadahadalada sidii dib loogu soo noolayn lahaa. Madaxa Shabaaga waxa uu leeyahay waxaa jirta fursad dib loogu soo noolayn karo wadahadalada, sida ay kasoo xigatay website-ka caanka ee wadankaasi Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo Axios. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay kadib dilkii Sinwar in aysan jirin wax maxaabiisa oo Israa'iiliyiina oo si bilaasha isaga laaban doona. Waxay yidhaahdeen maxaabiista waxay ku laaban doonaan hal wado oo keliya, taasoo inay xabadda istaagto, sidoo kaleentana ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, dadka reer Ghazana ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii wixii ka haray. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iiliyiinta ay aada uga cabsi qabaan in Xamaas madax looga dhigo ninka lagu magacaabo Maxamed Sinwaar oo la dhashay Yaxya Sinwaar, kaasoo ay aaminsan yihiin haddii faylka maxaabiista gacanta loo geliyo inuu kasii adkaan doono hogaamiyihii hore ee dhintay Yaxya Sinwaar. Qolo walba qolada kalenta ayaa waxay ku eedeynaysaa in ay ayada wadahadalada caqabad ku ahayd. Tusaale ahaan waxaa la leeyahay, tusaale ahaan Israa'iiliyiintu waa diideen dhowr iskuday oo Maraykanka uu u soo jeediyey, waana saaxiibkooda koobaad iyo taageerahooda dhinaca ciidanka ee ugu weyn.
Kaasoo rabay in la dhexdhexaadiyo sidii xabadda ay uga istaagi lahayd magaalooyinka Gaza iyo Bayruut. Labada dhinac midba midka kalenta waxa uu ku eedeynayaa inuu casaga caqabad ku ahaa in xabadda ay joogsato, laakiin caalamka oo dhan waxa uu ka warqabaa lana ogsoon yahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ahaa cidda hortaagan in xabadda ay istaagto, isagoo markaasi ku cimri dheeraysanayay ama cimrigiisa siyaasadda kusii dheeraysanayay, sababtoo ah waxa uu aaminsanaa haddii xabadda ay istaagto cidda ugu horeysa ee maxkamadda loo dirayay inuu asaga yahay. Waxaa jira dadaalo ay wadaan wadamada Qatar iyo Masar, Maraykankana uu korjoogteyn ka yahay bilihii lasoo dhaafay, taasoo la doonayay in xabadda lagu istaajiyo ka socota magaalada Gaza, laysku dhaafsada maxaabiista dhinaca Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale Falastiiniyiintu waxay dalbanayaan 100 iyo ka badanta dadka Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan inay ku bedeshaan kumanaan ka tirsan dadka Falastiiniyiinta ee ku jira gacanta Israa'iiliyiinta ama xabsiyada Israa'iil. Markaana aan aadno dhinacaas iyo Iiraan oo ka dhex adeeganaysa Israa'iil gudaheeda. Israa'iil maalmihii ugu dambeysay si isdabajooga ayaa waxay usoo bandhigaysaa dad Israa'iiliyiina, kuwaasoo macluumaad la wadaagaya Iiraaniyiinta, mukhaabaraadka Iiraanna ku xiran. Toddoba qof oo Israa'iiliyiin ayaa la qabtay hadda kadib markii la sheegay inay u adeegayeen Iiraan. Maxay yihiin toddobadaani qof? Maxayse qabanayeen? Waxaa laleeyahay toddobadaani qof waxay adeegsanayeen nambaro, waxay adeegsanayeen calaamado, sidoo kaleentana waxay adeegsanayeen sawiro. Waxay sawireen meelo xasaasa oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo u sawiray Iiraan, sida uu kusoo waramaya mukhaabaraadka gudaha ee Israa'iil ee la yidhaahda Shabaga. Maanta oo Isniina, toddoba Israa'iiliyiina ayaa waxay ku dhaawaqaaqeen in ay sawiraan meelo dhinaca amniga ee ciidanka ee Israa'iil ay leedahay oo weliba xasaasa, iyagoo markaasi macluumaadka u gudbinayay Iiraaniyiinta. Arrintani waxaa la leeyahay waxay socotay ka hor inta aysan gantaalada balaastikada ah ku weerarin Iiraaniyiintu 1-dii bishii Oktoobar aynu ku jirnay gudaha Israa'iil. Sida ay kusoo waramaysa Shabaaga, toddobadani waxaa ku jira askari, waxaa ku jira laba caruura. Sidoo kaleenta waxaa la leeyahay waxay shaqaynayeen 2-dii sano ee lasoo dhaafay, lacagna waa ka dhargeen. Waxaa la leeyahay waxay sawireen dhowr xarumood oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, oo ay ku jirto saldhigga lagu magacaabo Nevatim iyo sidoo kaleento goobo xarumo ciidamo ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Talaabiib. Aan idin xasuusiye, goobtaani ay sawireen ama xaruntaani, saldhigani la yidhaahda Nevatim, waxa uu ka mid ahaa meelihii ay Iiraaniyiintu duqeeyeen 1-dii bishii Oktoobar. Waxay kulmiyeen macluumaad. Waxaa la leeyahay meelaha ay macluumaadkaasi ka sawireen kana qoreen una gudbiyeen Iiraaniyiintu waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Roma David. Sidoo kaleenta waxaa kamid a saldhigga ciidanka ee la yidhaahda Karia oo ku yaala Talaabiib. Waxaa kaleento oo ay sawiro ka gudbiyeen halka ay yaalaan gantaalada qabto gantaalada kaleento. Waxaa kaleento oo ay gudbiyeen la leeyahay goobo xasaasa oo istraatiiji ah oo ay kamid tahay saldhigga lagu magacaabo Jolani, sida uu kusoo waramayo website-ka la yidhaahda Mako oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin. Nimankani toddobada ah waxaa la leeyahay waxay adeegsan jireen nambaro, calaamado iyo waxyaabo kaleento oo ay isku afgartaan, iyagoo markaasi la xiriirayay rag darajadooda ay sarsarayso, ayna u gudbin jireen dhammaan macluumaadkan oo dhan iyada oo aan la dareemin. Booliska Israa'iiliyiinta wuxuu leeyahay saddex ka mida dadkani waxaa la qabtay iyaga oo markaasi ku jiraba hawsha oo wax sawiraya ayaa la qabtay, ayay leeyihiin. Dadkani la qabtay waxaa la leeyahay waxaa la daba socday wax ka badan 35 maalmood, waxayna la kulmeen mas-uuliyiin Iiraaniyiina, waxayna kula kulmeen wadankaasi Turkiya, halkaasoo macluumaadka la isku dhaafsan jiray. Waxay gudbiyeen, ayaa laleeyahay, wax ka badan 600 oo howl oo jaajuusnimo ah oo Iiraan loo gudbiyey, taasoo ka dhigaysa macluumaadka Iiraan ay gacanta ku hayso inuu yahay mid aada u tiro badan kuna salaysan meelo badan oo Israa'iil gudaheeda. Dadkani marka la qabtay waxaa laleeyahay waa ay qirteen inay la shaqaynayeen Iiraaniyiinta, waxayna sheegeen sababtay ula shaqaynayeen inay tahay kadib markii lacag badan la siiyey, waxayna sheegeen in macluumaadka ay u gudbin jireen dad jooga gudaha Iiraan. Waxaa loo arkaa xaalad aada khatar u ah oo weliba halis ku ah jiritaanka Israa'iiliyiinta. Waxaa laleeyahay tobannaankii sano ee ugu dambeysay waa markii ugu horreysay ee Israa'iil sidaani looga dhex adeegto indhaheeda oo shanta ah. Mas-uul sare oo ka u hadlay ciidanka booliska waxa uu leeyahay hawshaani waa howl khatara, waa koox isku xiran.
Muddo badanna shaqaynayay, isla markaana macluumaad badan u gudbiyey Iiraaniyiinta. Waxayna u muuqataa Iiraan in hadda wax badan ay gacanta ku haysato. Warar soo baxay waxay sheegayaan in Iiraan gantaaladii ay soo duurtay ay la heshay xarumihii ciidamada Israa'iiliyiinta ay deganaayeen. Waxaa la leeyahay 2dii Oktoobar, macluumaad soo baxay waxay sheegayaan in weerarkii 1da Oktoobar dhacay meelihii loogu talagalay uu ku dhacay. Sidoo kaleento, inkasta oo meelahaasi aysan dhibaato weyn gaarin sida ay Israa'iiliyiinta ku andacoonayaan, laakiin haddana wasiirka gaashaandhigga Iiraan waxa uu leeyahay 90% goobihii aan garaacnay waa la helay. Waxaa kaleento oo uu leeyahay saddex goobood oo xasaas ah oo ciidamada ay leeyihiin iyo mukhaabaraadka ayaan garaacnay. Waxa uu sheegay inay garaaceen saddex saldhig ciidamada Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, oo ay ku jirto saldhigga la yidhaahdo Nevatim, kaasoo yaaleen diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, Maraykankana uu siiyey, ee loo yaqaana F-35. Waxaa kaleento oo ay sheegeen Iiraaniyiintu in ay garaaceen xarun kaleento oo lagu magacaabo Xatsariim, taasoo taalay diyaaradii lagu magacaabay F-15, taasoo ahayd diyaaradii loo adeegsaday dilkii hogaamiyihii ururka xisbiga Xasan Nasrallaahi, iyo sidoo kaleento xarun kaleento oo la yidhaahda Tel Nof oo ku taala meelaan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Talaabiib. Dhammaan xarumahani waxaa la leeyahay waa xarumihii ay ka soo kaceen diyaaradihii duqeeyey ama laga soo weeraray hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay gudaha wadankaasi Iiraan, iyo sidoo kale hogaamiyihii xisbiga, kaasoo asagana lagu dilay agagaaraha magaalada Bayruut. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxaan adeegsanay gantaallo guuxa ka dheereeya, nooca loo yaqaana Faatix. Waxayna leeyihiin 90% gantaaladii aan tuurnay goobihii loogu talagalay ayay ku dhaceen, sababtoo macluumaadkooda horey ayay u haysteen oo horey ayay uga dhex adeegteen sirdoonka Israa'iil uu leeyahay, kaasoo hadda marba marka kasii dambaysa walwalkiisa uu badan yahay, iyadoo dhowr maalmood ka hor uu soo bandhigay nin la sheegay inuu rabay inuu dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo ahaa nin ganacsado ahaa, 72 jir ahaa. Dhowr maalmood kabacdina waxaa lasoo bandhigay nin kalento oo isagana 35 jir ahaa, kaasoo la sheegay inuu qarka u saarnaa inuu dilo mid ka mid a culammada hubka nukliyeerka ee Israa'iiliyiinta. Waxay u muuqataa marba marka ka dambeysa in gudaha Israa'iil laga dhex adeeganayo. Guudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.